بسنته إلى يوم الدين، وبعد. Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada ee xafladda ku sugan, mudanayaasha golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada, madaxda jaamacadda iyo macallimiinta iyo guud ahaan shaqaalaha jaamacadda, saxaafadda iyo dhammaan marti sharafka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horrayn Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala, Allah inaga dhigay dadka muslimiinta ah, amniga iyo iimaanka inagu galladay, ina siiyey nimcada markaa islaamnimada iyo deganaanshihi iyo nabadgelyada oo la'aanteed xafladdan quruxda badani maanta ayna qabsoonteen. Hadda labaad celinayaa dhammaan ciidamada qaranka ee kala duwan iyo madaxdooda iyo saraakiishooda, ilaaliyayaasha amniga ee la'aantood aynaan amnigaa ku naalooneen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala mahadiisa kadib, waxaan u mahad celinayaa oo kale madaxweynaha jaamacadda, guddoomiye faracyada markaasi gobollada ee jaamacadda, barayaasha jaamacadda iyo waalidiinta ku soo tabcay ardayda qiimaha badan ee maanta midhihii ay wakhtiga dheer u soo sabrayeen goosanaya ee la farxayno. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa ardayda maanta qalinjabinaysa ee markaa jaamacadda Alfa ka qalinjabinaysa ee 914-ka weliba Hargeysa oo keliya, inkastoo jeclaan lahaa tirada guud ee furuucda kalena markaa ama kambasyada kale ka qalinjabisanay in la sheego. Aad iyo aad baan ugu hambaliyeynayaa. Gaar ahaan waxaan u hambaliyeynayaa ardayda halkan fadhida ee aan wakhtiga soo wada qaadanay, saaxiibadayda golaha wakiilada ee Xildhibaan Maxamed Abiibi, Xildhibaan Xasan Laabsaalax ay ka mid yihiin, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xoghayayaasha xisbiga Maxamed Sadiiq Dhamme iyo Yunis Axmed Yunis aan ka xasuusto. Dhammaan waxaan leeyahay wixii aad soo barateen Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idinku anfaco. Waxaan ku gebagabaynayaa laba erey. Ereyga koobaad waxa weeyaan, halkan waxaa la idinkaga dhawaaqay maanta inaad tihiin aqoon-yahanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ogaataan, aqoon-yahan waa ka Alla yaqaana, aakhiro yaqaana, aqoontiisuna dalkiisa wax ka beddesho. Intaa waan idiin rajaynayaa inaad aadna u ilaalisaan. Guddoomiyuhuna wuxuu aad ugu adkaaday, ugu celi adkeeyey inaynu nahay dal muslim oo diinta ilaaladeeda aynu mas-uul ka nahay. Waxaan idinku darayaa oon Xildhibaan Abubakar hadalkiisii ku kabaya, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa mar labaad xafladdiinani ku beegan tahay maalinkii Nebi Maxamed geeriyooday oo ahayd 12-kii Rabiicul Awal, maalin Isniina, taasoo micnaheedu tahay maanta mas-uuliyad baa idin fuushay dacwaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad xambaartaan oo daxalkiisii sii sidaana. Taana soo diyaaruma tihidin. Waxaan ku gebagabaynayaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inaga dhigay dad muslimiina, inaad noqotaan muwaadiniin saalixiina isla markaana muslixiina, inaad aqoontiinna sii korisaan oo ardayda digriga koowaad maanta dhammaysay waa kaabadii koowaad ee kaabadda labaad aad u gudubtaan oo inta duruufaha iyo markaa idiin saamaxaya wakhtigu aad ka faa'iidaysaan. Kuwa darajada labaad maanta ka qalinjabiyeyna inay hore u sii socdaan, inaad casharadii iyo duruusii aad macallimiinta ka dhaxasheen aad sii wadaan. Waxaa la yidhaahdaa ninka ganacsadaha ganacsigiisu wuxuu horumar sameeyaa mar walba inta uu ka warhayo, uu ilaaliyo qasnadiisa waxa ka baxaya. Qofka aqoon-yahankana wuxuu markaasi horumar gaadhaa oo cilmigiisii aqoontiisu ay horumartaa inta uu akhriyo library-ga ee uu akhriyo wixii uu soo bartay, wax cusubna raadiyo. Kuwii raadiye hore u socda Allah idinka yeelo. Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay ha idinku anfaco wixii aad barateen.
Waalidiintii iyo macallimiintii idinsoo garbartaagnaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala Allaha ka abaalmariyo. Nebi Maxamedna Allaha inala xidhiidhiyo. Wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan xasuustay oon jeclahay inaad igula ducaysaan madaxweynihii hore jaamacadda, Mudane Cabdiraxmaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qabriga Allaha u nuuro, dembigiisii Allaha dhaaf, dembigiisii Allaha dhaafo, naxariistiisa Allaha ku galado. Isaga iyo intii dhimatay waalid iyo walaalba lahayd Allaha wada naxariisto. Intayna noolna Ilaahay hainooga daba naxariisto.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.